Finlanday dee kaalaya, dumaradiinan qabqabta oo u kaalaya walaalayaal. Finlandu waaba raggii kolba tu rooro Finland ilaa xalayna gabadh dhagalan xilliga dambe la soo xidhiidho faamiligooga la nool oo laygu yiri 5ta galabnimaba hadday gaadho waxba lagamana qoro, waxna ma maqasho. Oon isgabadhii dhashay ku yidhi, hooyoy dee tan iga daa, kuwii horaa buugga ka bixile. Ya gabadh hooyo Soomaaliyeed bay hortahay, halkan waan ka salaamaya. Finland bay joogtay. 5ta galabnimaba hadday gaadho gabadhaasi walaa yaktub walaa yaqrab, iyadiiba maaha layidhi, dhar nuuc kalaabay gashanaysaabo, iyadiiba maahaba. Inta kalena waa gabadh baaraya, waa gabadh fayow baa la yidhi, ma garatay? Koob shoogunbaa qabsanayo gabadhaasi, waxna kama degaan halkaana, dhuunigana waxba ma maraysaa layidhi. 5ta galabnimo hadday gaadho gawdhe waxna lagama qoro, iga daabaan kuuri. Tu kalena waa tan imiga ku jirto, tani wayba hadlaysaa iyadoo hadalka way soo celinaysaa. Kowdhe buuggii wuu buuxsamayaa, waa bir Rabadaan. Fiinlaaney UK baanu ku ogeyn rag babaasiiralo oo mushakiyiin iyo habeenkii dumarka istaagga ka riday, idinkuna soo doonta dumaradiinin. Finland baan si gooniyo ula hadlayaa ee gabadhani joogto. Waxa weeye Jarmalow, Almania.
Haabti.
Reer baan kula dejinaya adiga.
Ma marka ma buuggaadi gelinaysaa inaad?
Kuma gelinayo, buuggan kugu qoraya ya.
Saasi mayna yar agahayniyo waa boqol iyo lixdan iyo saddex
Aga aga dee naga dee haddaba ma qarib bayax baan kaa xidhaa, qarib bayax.
Adeer may qarbay waxa iga xidhan.
Waan hayaa wallahi, khadkaa loo soo daayay. Qarbi bayax, Xarshin, Daroor, hartii sheekha, lafta kidiga, makhaayadda inanta.
War hadda un baaba ka yimid niyo meelaha sheegaysa ee goon baa ka yimid.
Eega inteed joogtaa? Eega markaa ka timid walaal, iminka Jarmalka imisaad joogtaa dee, Jamiil Yarow?
Wallaahi waxaan soo galay bishii saddexaad 10-keedii baan soo galay, ma garat?
Jamiilow, imisaad soo dishay?
Dee meelaha horaan soo joogay, laakiinse Jarmalka waxaan soo galay bishii saddexaad 10-keedii, ma garat?
Meelahee? Bulgaria, Romania?
Waxaan soo joogay niyo Malta, Italy, La Chapelle.
Waar adigu waad xidhnayd haddaad kol Maalta joogto, waad xidhnayd soo maaha? Xabsi baad ahayd.
Maya, Malta markii dambaan tegay ee kolkii hore waxaan kusoo horreeyay baastada, ma garat?
Baastada alla waa runtaa ba oo kaalay inaadeer Maalta imisaad kaga dhiibneyd, imise jir?
Ya.
Baastada imise jir baad kaga dhiibneyd, imisa?
De intana waxaan kaga dhibnaa 21 baan kaga dhibnaa, labadaa sano iyadaan soo joogay, ma garat?
Ma baastadaad 2 sano soo joogtay?
2 sanaan soo joogay halkaa.
Makaroonahana Maaltade, meeshii Maalta ahayd ee makaroonihii labadaa da'ayay dadka la darsan jiray, lagu cuni jiray ya.
Aniga waxaan ku yidhi Mustafa saaxib Sultan.
Ha walaal Jamiil, Jamiil Yare.
Bi waan gagabsanahay kowdhi.
Haddaba baastadaadaasaad garanaysaa adeere ood la fahamsato baastada joogta ka hor tu Naabuli joogta, Naabuli.
Maya, tu Almaaniya joogtay meela mayna jirin tu Almaaniya joogtay.
Aga awogaa war way joogtaaye, waxa weeye de way waa reeraa lala degayaa haddaad cusub tahay Jarmalka, Almaaniya maanad aqoon kowdhe. Sidaad usoo galaan baa lagu qabtaa, ama iyagoo guurayo caruuralay soo wataan, ama dhexday kusoo dhalaanoo halkan markay yimaadaan waa lala caruurtunbaa lala korsadaa.
Waan gartay.
Imiga gabadh waxaan kuu haynay kuu hayaa laba caruura, Muxuyadiin iyo Maxamed kala haysato, oo waad la joogi uuna waad u soo adeegi uunu, adna midunbaad ku dhex darsan.
No, lambarka Naabuli joogay iga xidhno.
Kaasaa fiican, kaa Naabulaa ku anfacaysa, Muuna Daahir Aadan.
Iga xidh, iga xidh, kaa iga xidhniyo.
Muunaan kugaa qorayaa, bal tan la sii yara hadalo, waxaad ku tiraa walaal dee suldaanka ha dhibin, lambarkan kaa qoray lahayada bal.
Maxay ahayd magaceedii?
Dee waday qalbi ula baxaya, qalbi lula.
Xabiibay.
Ya.
Xabiiba.
Ala dhaha.
Xabiibay. Adeer waxaan ku yidhi.
La hadal.
Ali aatiye xabiibaatihi in sheeg boorta ko.
Dee bal horta af Soomaaliya igula hadal kolka hore, mise af Xabashi baan kugula hadlaa? Annaguna kaasaan naqaanaaye.
Anba af Xabashiya kula hadlaasha, af Soomaali kula hadlaasha.
Waar way waar wataa igula hadal ku tiri, war way isfahmayaan, waa Tigra Waa Tigraysa soo urursaday, anay luuqadda ay soo barteen.
እንደምነሽ?
War maxay?
አንቺ ደህና ነሽ?
Nayaahe.
አማርኛ ማውራት ትችላለሽ?
Ay tijilaale ku dhe.
Shikli yalam, shikli yalam.
ምን አይነት ችግር አለ? ስለ ችግር ምን አወራሽ? አንቺም እንደት ነሽ? ደህና ነሽ ወይ?
Soo maqli haa ma ogi indhaaf.
War
Caytinga shigli yalam indhaaf.
Iga dhaaf, iga dhaaftaada ka dhex arkaysaa niya.
War kaalay, shigni baad weydiisay.
Caytinka maahe maahe maalkanenti dooqnin soo geli dooq magdaret. Dooqa dambiil alka jiide.
War Mustafa.
Waar shignidanay weydiisay, waa xay shigni baad weydiisay? Ma shignidaad cuntaa?
Dee sameyna iyadu dhin afkaan kula aqaanaa. Intiina la baray baan kula hadalnay anaguna.
Kasii gudhiya ama kasii gudhi amba aan ka sheegin. Shigli lam la maqli. Xareer xabashi iyo magdaret.
Adiga xabashi ma kase?
Waryaa, ku hadal, ku hadal. Waryaa, waad garanaysaa. Waryaa, maad weli Xamar, maad Xamar TV-ga ka daawan tii Xamar kula hadal.
Ma kaseedaa ma garanaya, wax kale ma garanaya.
Oo inaader waa inaader meel maanta roor, maanta roor ka iman.
Abaayo, abaayo, nabad ma jirto, malafaayo malarono.
Maxaad ka taqaanaa? Maxaad ka taqaanaa abaayo macaanto amba waan aqaana.
Malafaayo, malafaayo, malarono, nabad ma jirto.
Dee kaasi waa af Soomaaliya, kaasi waa af Soomaali buyure, waa af Soomaali perfectia, waa af Soomaali rasiino.
Saasay u hadlaan.
War ma
Saasay u hadlaan dee reer koonfur.
War waa af Soomaali de kaas koonfur iyo sadataal toona male iyo axad toona waxa weeye kaasanba waan kula garto mida luuqadii af Soomaaliga baad ku hadashay, laakiin iyadu tu kale ku hadlaysaa.
Taa kale ma garanayno saa, taa kale garan mayno. Xabiiba, xabiibadii xalay ka hadlaysa ma garata? Ninkii la hadlay kii baan u daydaynaa turjumaanka idiin ahaa.
Waayo, aad baan kuu salaamaya, waan kaa qoray. Halow, halow.
Hello.
Haya, waa inaga, waa labadeenno kaliya, caadi ila hadal. May maqlay?
Ee ku maqlaasha.
Waa labadeenna, cid laynu fadhfadhina labadeennu bay. Af Soomaali ma taqaanin?
An af socon hadda ma ka hadlaash, aan ku fahmaash, ad ma in fahantay waasi.
Anigu waan 25% waan ku fahmayaa. Kowdhe, kowdhe.
Haye.
Cidlaan soo kambaroonaa.
Isma markaas kadib
Ila hadal ya.
Af eelaa ka soo doontaa.
Maxaan doonayaa?
Af eelaa ka soo doontaa, kula hadlo af eelaay.
Doon ma doon ma doon ma badquusayaal baad wadaa? Waxay doomahan iyo waxaan inaan ku fahmi maayo. Naa sug, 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 sug. Salaamu calaykum. Ya, halow.
Yo. Yo kuka.
Yo kukaa yadee.
Kula hadlaasha.
Salaamu calaykum saaxiibow.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga iyo da'daada ku dhaqso walaal.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, halkee beerka u jiifaa?
Hargeysa.
Da'daaduna?
Da'dayda saddexdaad.
Cabdiraxmaan muu qiiqaa?
Naima qiiqo.
Cabdiraxmaan, halkee xanuunaysaa?
Waana caafimaad qabaan, caafimaad qabaa.
Cabdiraxmaan ma mushik masow ma mushiki ba Cabdiraxmaan?
May, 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 shikma.
Cabdiraxmaan oo ku noqo, ma soo banjaray Cabdiraxmaan?
Wuu Caafimaad qaba, caafimaad qaba, waan hubaa, waan hubaa.
Halkee?
Saan ku dhashay, saan ku dhashay.
Cabdiraxmaan halkuu ku dhashay?
Wuxuu ku dhashay Hargeysa.
Ha, Hargeysa xeedho. Hay Cabdiraxmaan, ta gabadhan aan kuu hayaa la hadal.
Gabadhii?
Gabadhan khadka ku jirta, Finland bay joogtaa.
Bal iigu dhib, iigu dhib.
Way ku maqlaysaa ee ku duruqtay xagga u qaado.
Halo.
Halo, halo, waan ku maqlayaa.
Haye, magaca maalkun dhaha?
Magace?
Cabdiraxmaan.
Magaca, magaca. Yaa, yaa. Waxaas waa Soomaalida.
Waa Cabdiraxmaan ow.
Ma dhigtay?
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Maxaad beenta igu sheegtay ii tiri Hargeysaan jooga?
Yaa.
Maxaad beenta igu sheegtay inaad
May, may, boy, may, kuma sheego Hargeysa joogo.
Af Soomaali Hargeysa maan lagaga hadal? Maxaad noo odhan weyday Hargeysan dhowr kilomitir u jira inaad af Soomaali bay gabadha ku hadlaysaa, gabadha ma ku siiya?
Dee haysiisidee ma fahmiyey afkayga.
Af Sawaaxili ka siiba. Af Sawaaxili ka siiba. Af Ingiriiska siiba.
Ma Ee.
Iyo af Soomaalinta Soomaali ma jira.
Buuggaad galaysaa su gabadhan ooyeysaa.
Ay ana.
Haa, buuggaad gelaysaa.
An maajira buugin galibe. Why?
Sug, sug, gabadha buuggan ku qoraynaa. Asalaamu calaykum, hello.
Calaykum salaam.
Haddaad hurudid, absolutely iga raalli haw. Haddii aad qof soo jeeda tahay ama soo dhargay, soo afurayna, kor u hadal. Hello.
Amay maqlaysid?
Haa.
Haa.
Magacaaga iyo da'daada?
Walaal, Nuura la yidhaahdaa, dadeeduna waa 20.
Nuura?
Haa.
Nuuraan anigu kuu qoraya, anigu Nuura, Nuura. Da'deeduna?
20.
20.
Haa.
Ma soo kuftay, Nuuray?
May.
Ma soo banjartay?
May, may, walaal, may.
Okay, ninkanaan ku siinaya. Waraa, gabadhaasi Almaaniya joogtaa, ma garata?
Haa, ugu maqlay, haa.
Gabadhaasaan ku siinaya, kowdhay.
Way.
Lambarkaan kaa qoraya, sug. Nuura.
Xagee joogtaa laakiin?
Way daalan tahay, way daalan tahay, Jarmalkay joogtaa, marka way caafimaad qabtaa.
Da'deeduna?
Da'deeduna waa 20. Kolley way ku dhiiban yihiin.
Ma la hubaa, ma la hubaa?
Meelaha markaanu nimaadno dee qaldan iyo been baanu sheeganaaye. Hadday ugu yar tahay waa 33 ama 31. Markaa naga raalli ahaada. Waxa weeye baadhiyaanu dib u dhiganaa. Dadka waddankii jooga iyagu waa daacad, naga raalli ahaada. Haddii qurbahaad walaalkaa joogay ama walaalkaa joogay, dhowr dhowr jeer bay qaangaadhayaan. Haa, ma dad adduunka waxaad aragtay laba jeer qaangaadha? Dadka qurbihii jooga, absolutely naga raalli ahaada, walaalayaal. Haddaanu meelahan dadka usoo cararaynahay, wejiga kusoo lugeeyey laba laba jeer iyo saddex saddex jeer. Walaashaa Farxiye, Farxiye Saynab iyo Xaawasaade iyo dad waddankii aad ku ogeyd inay adiga kaa waaweynaayeen daawanaya, hadday halkan joogto ama Almaaniya ama meelahan labada mar laga cuno, way iska beddeshay daadiyo. Markii halkaana idinla joogtayna maamo marbay gardaadisay, markii halkana gaalka waanu laba jeer qaangaadhnay. Ilaan iskama reebayo, waan ku jiraayo. Suldaanku taarget gooniyo cid ma saarayo, laakiin xaqiiqada dhabtaan idiin sheegayo, waanu dee laba qaangaadhnay. Ya dad waxaad arkaysaa da'dii meydka oo laba jeer baadha dhiganaya. Marka dadka waddanka jooga iyagu waa daacad, inkastoo iyaguba dee meelay de ugu qorantahay lahayn, laakiin dhegtuu ka hayaa dhegta. Ayeydii baa soo korsanaysa, u sheegaysa, ama aabihii buu kasii gaadhaya in lugta ka baxayso. 20-ka maalintii loo sheegunbuu haysanaya. Ilaahu dowladna siiyo, naga soo gaar. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magaca iyo da'da?
Waa Ayaanle.
Ayaanla, halkee beerka u jiifaa?
Oo Faransiiskan beerka u jiifaa.
Oo Ayaanla, waa mise jir baa tahay?
Waa 25.
Faransa, okay. Inan Yurub inan la idhaa baan ku hayaa oo Faransiiska joogta.
Haye. Waa imse jir?
Yurub. Yurub waa 23 jir.
Waa okay weeyaan.
Okay, maadaamaad Faransiiska joogtid, dadka buuqaynu hore uga saaraynaa ee lambarkaagaan ku hoos qoraya, kaaga iyadan kayga kusoo siinaya. Gabadhaas soo dhawee, kowdhe.
Haye.
Sawir beena inaadan hala gelintee.
Lama gelayo, lama gelayo, waa ballan.
Marka loofka cas iyo ya.
May May soo kufta, maad hubisay, maad hubisay?
May, ma bugto, ma bugtee. Loofka cas iyo wax la soo dego iska horreysiya, loof cas oo kambaruura, loofad moosid in qof la qalay dhiga oo soo dhawee. Ilaahay waa idan baraye hade ya.
Ma hubisay inay bugto, inay soo kuftay?
Kuma maqlayo, walaale, macanjalada. Hello.
Ya.
Maxaa kugu dhacay?
Ma hubisay baan ku uri gabadha.
Haa, may fiican tahay, walaale. Hadduun baa taandha cusub la siiyey. Adoo tiimaad iska beddeshay.
Midaydii hore tay hooyadii ku dhashay baa weli ku jirta niyo mama.
Ta kugu Maxaa kugu jira?
lama isticmaalinba.
War taandhadii anigu waxaan ka hadlayaa Faransiiska, iyadu taandho cad bay qaadatay, tii casayd waa laga bedelay, saddex darajo weeye baa la yidhi.
Alla.
Dadkii arkay baa arkay. Kolka hore bahal cas baa lagugu ridi oo labada dhanbe albaab kale daad hal nafar haydna, halka nafar laba suusadood buu leeyahay baa la yidhi, ma garata owdhe?
Waan ka soo baxa, waan ka soo baxa. Faysal Xawaase tuu ku jiray baan yaan Ku jiri jiray.
Yaa walaal?
Ma ka soo bax.
Tu ayuu ku jiray?
Faysal Xawaasaan isku mid ku jiri jirnay beri uu Baris yimid.
Faysal Xawaasaha?
Haa.
Fay ma yarka heesa?
Haa.
Ma isku taandhaad haydeen?
Maalmahan isku taandha ku jirnay. Isagu dee Sweden buu ka yimid oo dhowrka casho buu nala joogay. Annagaa marti gelinay, taandha aan ku jirnay aan ku marti gelinay.
Farihii ma laga dhigay?
Maya, wuu noqday niyo, markiiba wuu noqday, wax ku dhacay garmaya.
Aa, rajagta horey uga boodayaan. Hadduu wejigaagu furfurnaan maayo, gaalku uu kaa boodaya, saa maad uga ogta? Ya haddaad xaqa agoonta cuntid, haddaanad agoonta madaxa usoo salaaxin, haddii ma ogtahay gaalku horta judha iyo qodhada kolku ku arkaba uu kaa boodaya. Marka ma soo dhaweysano dee ninkaa si fiican taandhada meel fiican ma seexisan, mise qori meel kasoo taagan baa taandhadaa ka muday? Waynu ku ceebaysanahay meesha.
Waxaan haysanin buu nala qabay dee, halkan buu dee in yar maan haysanay moogta.
Sawta la yiri gabadhii uu hawada ka qabayna way kala tegeen, dembigayga Allah inaga dhaafay.
Raniyan waan la socday maalmahana, way kala tageen baa la yiri gabadhii.
Oo awalba dee miyay isqabeen? Miyay isqabeen dadkaas? Bluetooth laysku furanaya waa maxay? Gabadhan mid Maraykanka joogto ee greenka ah ee greenka haysata iyo yarkan habeenba taandha seexanaya, inaad hadday meher isku qabtaan, tunti diinta Islaamku tiri 3 bilood haddaad gabadhaada masaariif yaa iyo salaaxba ay kaa weydo, way kaa furan tahay, ma qabtid. Waa maxay dadkan hawada la iska guursanayo? Warda aniguba waan guursan karaayo, baadhi waan dhigan karaaye, dembigoogaan diiday, heestaa ma ogtahay? Adeer fanaan baan igu soo kobanaa. Waar markaa ninkii may naga noqday imiga?
Hore waa naga noqdo, soo noqonaya mar malaya faraha ka yaalay oo malaa waxaan malanaya barafektuurka iyo waxbahaas buu iyo ballan ka sugayay oo uu soo noqon maan malaynaya. Anu taandhadii waan ka guuray, imika qof soo dhaweynaya garan maayo. Baariisna taandhooyinka waa laga qaaday.
Ma loo bilaabay un afartii yarayde wax lagu joogayo meesha ee lala hoos istaagay meelaa tareenadu ka duulaan? Ma loo bilaabay ninka mise ummadaynu?
War meesha dhaqso layskooguma bilaabo hadda oo niyon dee inuu ballan qabsado uu farihii dhigto ay noqonaysa oo dee in loo bilaabana malanaya hadda, laakiin in badan bay ahayd oo waqti hore.
Dembigiisa Allah inaga dhaafay. Soomaalidu waxbay sheeg sheegayeen, bira iyo waxbaa ku jira lalahaaye. Inankee dhakhtar fiican ma helay? Faransiisku waa wadamada horu maray, kan isoo martigeliyey unbaa ka fiican mooyaane wadamada wuxuu ku jiraa xagga caafimaadka. Caafimaad ma helay?
Caafimaadka dee war ninkaas caafimaadba ma raadinayniyo, farihiisa u daraaba inuu dhigto caafimaadka.
Sweden yaa basaasay? Sweden ninkani muddo badan buu ku ceeshay. Sweden wuxuu ahaa halkuu jaaska ka soo bilaabay. Yaa ninkan Sweden waxaa la hoos dhigay galaaskii yaraa.
War Sweden waxba uu qaban weydayniyo.
Markaa Sweden markaa labadaba ma ka dhiiban yahay?
Labadaba waa ka dhiiban yahay say ila tahay labadaba. Horta Sweden xaaladiisa aad ma haya, laakiin waxaan ogahay halkan inuu intuu faraha dhigtay dee habeenkiina taandhada seexan jirnay, maalintiina safka uma wada geli jirnay oo dee cuntada dee meesha yare lagu qaybiyay Baris mada arag baan u malaynayaa. Meel waxaa jirta dadka meeshii sawirka lagaga qaaday iyo qaar baa sawir ka qaaday. Soomaalidu way dhib badan tahay niyo nin iska.
Meeshan sawirka lagaga qaaday ee la sheegayo ma meeshii libaaxa lagaga cabsiinayeyba? Ma meeshii waxaan gaaladu soo sawirto? Ma meeshii casha kaneecada inta meesha loogu ma halkaasay kaga qaadeen meeshii uu soo fadhiistay?
Waa meel La Chapelle, Porte La Chapelle baa la dhahayo. Dee dadka Faransiiska jooga hadda ku daawanaya way garanayaane. Waa meel yaroo dee taadhooyinka halkaa noogu yaalla mogti.
Haye, markaa waad miyuu qaawanaa sawirka? See looga qaaday ninku? Ma taandhadu maad biyo u dhex dhigtaa ninka? Marti buu idin yahay.
Isagoo saf ku jiro dee cuntadii safkaa loo galaa mogti, cuntada banaankaa lagu qaybiyaa.
Waan gartay.
Isagoo saf ku jiray sawirka qaadeen iyo way dhib badan yihiin Soomaalida.
Waan absolutely aad baan uga xumaa. Markaa taswiirta ma koob buu haystay oo dee nafarkiisuu eryanayay? La yaabitaan male, innagaa keenii soo rognay mise?
Dee waa Nafarkiisu cayrsanaya, nafarkan wada cayrsanaya.
Ya. Markaa taswiir bay ku dhufteen. Ma gabadhii waxa loo diray saf inay u dacwooto la rabay ee joogtay ee uu qabay la odhanayay? Dee anigu meel isku guursadeen maanaan ogeyne, Maraykanka joogtay.
Dee gabadhii ba u direen ninkii dee isagoo xaragoonaya qardha, muxuu heestu qaadi jiray, maxaa qardhi iyo wuxuu soo qaadqaadi jireen ba u direen isagii oo Baris.
Haye. Ma furniinku? Absolutely. War khayr Allaha kusi. War adiga magacaa, adigu waxa weeye waa si gooniya, warbixin fiican baad haysaa, lambarkaaga si gooniya loo qoranayaa. Waxa weeye adigu nin fiican baa tahay. Waxa weeye in adeer Ayaan le.
Ayaan la lay dhahay. Gabadha Faransiiska joogta.
20 jirka Faransiiska jooga, adigu war fiican baad haysaa. Ayaan le malays markaa Wuu cusboonaa markaa meherkan la jidiidiyey.
Warka.
Anigu waxaan Soomaalidu waxbaa la furay unbay maqlaana. Anigu waxaan ogahay in meherku jidiidsamay. Marka ma odhan karnaa dembiga iyo problemkaaba waxa keenay sawirkaa la diray, maadaamay reerkaasi dumeen?
War sawirkaa xun baa keenay. Soomaalidan lagama war isaaqadaada kama raadsan karaysid. Ninkaas xaguu tegi lahaa imika wakaas taandho?
Sweden markuu joogay ninku nin shiris buu ahaa baa la yidhi. Ninku sidaa wax ugu hirdiyaa uu istaagga ka dhacayuu ahaa baa la yidhi. Intan Faransiiska huu yimiday wax isbeddela ma ku aragteen, amase kala hadal, amase maadaamood meel la seexateen qarow fara badan?
Deniyow, ninku horta markii ugu horreysay wuxuu noo yimiday isagii oo wuxuu noo yimiday isagii oo wuxuu noo yimiday dee rafaadsan markii ugu horreysay. Horta Baariis markaad kusoo degto, maarag.
Waan garta.
Waa adigoo lagaa dejiyo uun, muxuu ahaaye, tuulo yaroo Nigeria ku taallo oo kale uun, oo dee waxba kama garanaysid. Meeshii buuq baasaa u dhex yaaqaya ummaddii, saasuu qof walba shilinkiisu eryanayaa. Muxuu ahaaye, dee waa buuq miiran moogta.
Markaa nin Soomaaliyeed weeyi, nin ummaddan u magac ku dhexla weeyi, nin u heesay weeyi. Markuu meelaha la labisan yahay, la qurux badan yahay, Soomaalidu ay ku aada soo dhoweeya. Waxa weeye maalintuu u baahan yahay reer Faransiis ma u sara kaceen oo taandhooyinkii laba ma iskaga dul dhiseen, mise way hagradeenoo? Dee waxa weeye maadaamuu nin Soomaaliyeed oo ummaddan magac iyo maamuus ku dhexlo oo gobol gobol iyo jufe jufe iyo qabiil qabiil iyo in qaran qaran inoogu heeso uu yahay, kaalintiinu idinku haddaad reer Faransiis tihiin ma qaadateen yaa walaal?
Taandhaan jiifay, taandhadii wuu igu yimiday, waan seexiyey.
Waad seexisay.
Dee maxaa kaloo hayay? Ma hotel baan maxaan hayay anigii? Taandhaan jiifay, meeshaan jiifay ila qaybsan ku niyo flashkii.
Dadku ma garanayeenoo maadaama nin ma ku soo yaacayeenoo noo hees ma lahaynoo taandhada ma ku dhex heesayey, mise ninku bal xaaladiisa nooga warran walaalow. Ninkaa aad baa looga werwersanaa, ma heesi karayey?
Waar ninka dee ma heesi karayn, ma hadli karayn. Waar dadkaaman hees dhegeysan karayn, maxaa la heesay aniga?
Haye.
Meesha waa la wada gaajoonay. Ninku dee meesha dhaxan baa jirta. Taandho yaroo saddex qof ugu badnaan meesha waxaan iskugu imanaynay. Horta maalintii ugu horreysay jaad baan haysanay, waan qayilaynay moogta.
Ma daqiiqda durqush baad cunayseen?
Dee qaraabadii.
Waanu garanaynaa, waanu garaabaynaynaa nadhe, waanu qaylaynay, hana odhanayna idinkaa ninka dilay baa la odhan karaayo. Hadduu doono teleefon qaldan buu diray, reerkiina waa kaa dumay. Walaalkay, waan ku yar canaantay, iga raallahow, lugtaan kula yaro gal. Ma taandhada ku dhex barjayseen? Waad ku kululaateene.
War taandhadaas iskaga barjeynaynay maalintii badnayd
Okay, nin taandho ku dhex barjeeyey waaweyn iyo u bartay qaad qoyan, taandhada masare kacayay markaa dee oo madaxa ma la kacayay?
Dee mar mar buu leydha saasoo yar qaadanayay, maxaa ahaa oo yar babaxayay oo leydha saasoo yar qaadanayay oo dee ninkuna waa stress kala furnaayo dee niyowno isna oo dee faamilkiisaas iyo arrimo kufsi iyo wax laga hadlayay, gabadhiisa oo wax baa la kufsaday iyo wax lalahaa iyo waxbaa ku furnaa moogta.
Okay, intaynaan kufsigaa u gelin, magacaagu waa Jamaal, Faransiiskaad joogtaa. Warbixinta deg deg iikaadi dadkaan wax fahansiiyo. Warbixinta deg dega iga soo gaadhaysa qaybta Faransiiska, haddaan ahay suldaankii guud u gargaar walaalkaaga dhabanaha, inkastoona dadku aniga waraysiyo noocaasa iiga baran oy malcaamadu tabarucaad tahay, haddana aad igu soo kordhisay war xaasaasi leh kii laga aamusi lahaana uuna ahayn. Ninkaasna nin ummadda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadkana magac iyo maamuus ku dhexle uu yahay. Warbixintayna soo gaadhaysaa waa Faysal Xawaase, waa fanaanka lejankii weynaa. Ninkastoonan heesihiisa anigu aanan waxba ka qabanin, uu marmar raab kaba geliyo, haddana yeelko dad badan buu wax u yahay, waana fanaan Soomaaliyeed. Faransiiska dadkii taandho la seexday baa khadka ku jira, way qaylsiiyeen, waa nin durqush isdeegga lagu siiyey. Walaalkay, intaynaan u gelin kufsiga, macnihii Ma habeennimadii baad durqushta siiseen hu yimiday halkaad ninka McDonald iyo half dollar iyo aad cunto nafaqala siin lahaydeen?
Al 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 arday kaal ado McDonald waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? War cuntada safkaan u gelinaa kulana soo xiliyo.
Maad gaalka uga soo amaahataan? Annagu halkaa waanu idinku dhaliilaynaa. Miyaad gaalka uga soo amaahataan? Miyaad haddii wax kale la waayey qaar kabahooga dhigaan? Miyaad dharkiina iibisaan? Miyaad ninkaa maa loo waayey gaalkaa had moobiladiina dhigtaan, samsuugyadiina?
War waxaas ma jirin iyo meesha ma meel adu waxaad moodaysaa meeshii Yurubtii lanayd baad moodaysaa niyone. Dee ummaddu wax soo amaahan kartay iyo war meeshaan niyo gaarigaaga isku baa lagu oranaya laab meesha baad jirtaa. Mid kale wuxuu yimid waqti akhrushuu yimid, akhrushaalkana waa taqaanaayo, waa meel kala kacsan yahay weeyaan.
Wakti wuxuu yimid dhiil wixii yaraa laydiin dhiibay ee iskaga celiya taandhada.
Dhammaaday.
Biraha hadday go'aan bira kale ku nabta laydin yidhi, iyagoo dhammaaday bartamuhu yimid miya?
Bartamuhu yimid.
Intuu idinla noolaa uu Faransiiska joogay?
Horta annaga 15 cisho yaan arkaya uu joogay uun intii aan arkayay. Ani taandhadiiba dee layga sii qaaday oo dee faraj baa la Ilaahay furay oo meel kalaan tegay moogta.
Waan gartay. Ma dhiibteen markaa?
Laakiin muddo 15 cisho ilaa intaa sawirka laga qaadayay iyo sawiraanta laga qaadayay intaa waan wada joogay.
Sawirkan ma macnihi ma kii baasaboorka loogu dhajinayay ba taswiirtan? Ma ninka ma 10kii sanaa loo dhiibay? Haba duulo Kanada ha tag, ma 10kii sanaa loo dhiibay?
Sawirkaan kuu sheegay waxa weeyaan waa sawir muxuu ahaye laisdhex waday, muxuu ahaye social media laisdhex waday, aad laisu dhex waday.
Sawir aniga waxaa lay soo diray oo luuqa laygu soo diray sawir maskala keelbax dabada kaga fadhiyo. Sawirku makaasa?
Dee kaa weeyaan, sawiradaa weeyaan niyono.
Dalxiis ninkaasi nin suuq isaga oo garan ka yar gashan, nin aan kolkaa inuu qubaysi ka soo baxay ama si gurigiisii joogo leydhsanayo u eeg oo luuqa aniga waxaa laygu keenay maskala keelbax gaal sidaa ugu sawiray. Maskala keelbaxdaana xilligaan qiimeeyey waxaa la sawiray dagaalkii labaad adduunka. Marka ma sawirkaa mayaa lagu gaaday mise isagaa u qasdiyey maadaamuu leydhsanayay?
Kaama garanayo niyo, kaad ka hadli isku sawir kama hadlayno niyo calabtano, waxaan ka hadlaya anigu.
Isku baabaynaan ka hadlayno, taswiirtaasaan arkay anigu, taswiirtaasay soo gaadhay.
Taswiirtaas kama hadlaynin anigu waxaan ka hadlayay taswiirtan dee social media laisdhex waday isagii oo jiidanaya dee saxankiisa.
Garanka maadaa u dhiibay?
Har garan uma dhiibin anigu.
Wax labisa ma siiseen?
Anigaas iga feeray.
Boorse muu iga feedho weynaayaa?
Ah.
Nin ladan buu ahaa. Marka ninkaad sheegaysaa nin isku nin baynaan ka hadlin, uu kula ekaaday malaha.
Dee anigaaday aqoonin dee.
Yaa?
Anigaaday garanaynin dee.
Dee adaanan ku garanayn.
Waa Kasii dhuubna isaga dee haa.
Ma ninka laba lafoodkaad kasii dhuuban tahay?
Haa, waa aad aad iyo
Ninkii Soomaaliyeed een dadka si aan waqti u siina adna aan kaaga faa'iideeyo, adna aad Yurub u dhexeshid ood uga baxdid waxan muddo kadib soo noqdan aad gurigaaga kusoo dhaweysad adiga iyo Yurub oo lamaana ah, anigana aad halkaa igu xustaan ilmahaaga curdeedna aad barnaamijka magaciisa u baxdid ula baxdid.
Sax.
Hankaa yaro dhex galo, muddo intee leeg buu kula noolaa uu taandhada idinla gelayay fanaanku lajanku ood adigu hubtaa ood indhahaaga ku aragta?
15 cisho.
15 cisho. 15-ka cisho idinkaa meel ku wada noolaa?
Ah.
15-ka cisho ma isdhiibay? Dowladdu ma soo dhaweysay? Ma la diiday? Ilan warbaa waad la socotay, nin meel kugula nool buu ahaa.
Waan la socday daqiiqad walba. Annaga telefoon horta waxaa jira, telefoon baa la wacaa, ma ogtahay, markaad meesha timaado.
Oo ayaa loo diraa?
Dee kuwa faraha kaa dhigaya, dadka faraha kaa dhigaya waad raadsanaysaa, waanaad raadsato weeyaan.
Dowladaha iyo dadka martigeliya isagoo meelo loogu tagalo oo lasoo tirsado oo lagaa soo xaquuqo ma?
Waxaas ma jiro Faransiiskan iyo.
Telefoon baan diranayo, kaale farahayga iga dhigaan idhaahdaa.
Waa inaad telefoon dirato, tiraahdo faraha in laga dhigaan rabaa. Telefoonkaasna saad ku hesho waxaa laga yaabaa inay toddobaad kugu qaadato saad ugu cayso.
Markaa toddobaad bay ku qaadatay intuu farihiisii uu tirin lahaa.
Oo wacayay telefoonka keliya. Markaa ballan baa la siiyey, isagoo ballankiile baan anu ka tegey. 15-kii cisho ka dhamaatay oo waan iska tegey anigu.
Adigu
Anigii ku yidhi meel baa Ilaahay wax iga furay oo waa lay qaaday.
Yaad ku sii wareejisay ninkii martidii ee tiri teendhada la sii galgalo?
Dee taandhadaydii baan siiyey, baan ku uri seexo, oo muxuu ahaye qaar kaloo dee Soomaali fara badan oo dee war 100 baa layn saa u fadhida teendho ku wada jirto, oo taandhadaydii baan uga tegay, baan ku uri halkaas muxuu ahaye iska sii seexadee. Markaasay ugu dambeysay.
Imiga Sweden buu ku noqday?
Sweden buu ku noqday hadda, beri horeba.
Ma dhexdhexaadiseen? Halkan kale aan ku soo noqdo, telefoonadan usoo dhacayay ninka maxay u sheegayeen? Macnihii wixii kufsi hadlaa telefoonada ay usoo dhacayeen ee ninkan habeenkaad qaysheen, ma habeenkii telefoonka kusoo dhacayba ee qaysheen, maaha habeenkaad durqoshayseen ee taandhada la sara kacdeen?
Habeenkaas aan qayilay dee telefoonada asxaabtiis iyo waxba usoo dhacay uu la yar fogaanaynin, ninkuna dhac uu yar qabaan malanaya, halkaa anbu la yar durkaya markuu telefoon ku hadlayo uu soo noqonaya. Anaguna dee waan qayilayno ninka inaan muxuu ahaye ka qasnamaana rabin, markuu la kaco usoo fadhiisto sheekada noo sii bilaabaya moogta.
Waan gartay.
Marka telefoonadiisa iyo xiisaas waa secret bay u ahayn.
Waa sax. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay dhiladaad ummadda Soomaaliyeed iyo anigaba ay soo gaadhsiisay, adigoo magacaagu lagu idhaa Jamaal miyo?
Ayaanle, Ayaanle.
Ayaanle, sorry, Ayaanle, 20 jir, Faransiiska jooga, Maalin la ceeshay, 15 cishu la ceeshay Faysal Xawaase.
100 jeer baad.
Warbixintii naga soo gaadhay weeyi. Rabadaantu ma inta ka hor bay ahayd soo mahaanta inta rabadaanta la gaadhin?
Ka hor, ka hor, ka hor bay ahayd.
Ha, 15 cisho ama 15 habeen adigu ayuu ninkaasi uu kula ceeshay meel lejankii weynaa, fanaankii la hollin waayey ee weynaa ee la odhanayay Faysal Xawaase. Warbixintiisii bay ahayd. Anigu maan odhanay, isagaa yiri wixii iga soo gaadhay un baan wareysanayay. Dembigana allaa dhaafo, cafiya saamax. Yurub baan ku soo siinayaa, Master Jamaal, 20 jira. Warbixintaadna soo siisay, sida habsamadeed loo iila soo xidhiidhay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Ya.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya lasoo xidhiidhkaad ila soo xidhiidhay warbixintaada soo siisay.
Dee calafdoona waa yahay dee saaxiibo, dee gabadhaas Yurub ana de nambarkeeda ka shaqeeya.
Yurub baan hadda luuqa kugu soo dirayaaye, soo dhawey gabadhaasoo dee adaa hadda guri qaatee.
Iimaanka Allah kaa qaada, telefoonka iga qabaan kuu soo diray mar dhaweyd.
Waa anigaa kaa qabtay, waa inagaa warbixinta is yeelanay, anigoo welibaa tana leefo oo ummadduna ku maqlayso. Ummadda Soomaaliyeed maxaad leedahay? Nin fanaanaad hadda iiga warramaysay, waxaad ii sheegtay in ay dee fanaaniintu markay meelaha kala timaan dayacdarro iyo abayuus iyo wax foolxun la kulmayaan oon ummadda uga qalmin, ummadooda ay afka suugaanta iyo dee jacaylka iyo nacaybkaba uga heesaan iyo wadaninimada. Ummad Soomaaliyeed oo badan baa ku daawanaysa, maxaad halkan uga furaysaa?
Maahan fanaani Soomaali fanaan loo noqdo maaha, sababtoo ah waxaad arkaysaa fanaaniin maanta dhan ku heesay, heesahooda dhegeysanayso ood ku raaxaysanayso, oon haddana qiimoba lahayn markaad caadi u aragto, oon la qiimeyneynin, oon muxuu ahayey la xushmeyneynin, oon wax lala taraynin. Fanaanku marka waktigiisa wuxuu siinayaa ummaddii buu siinayaa inuu heeso, habeenkii soo sameeyo heeso, muxuu ahaayey maalintii ku heeso, shuuyo kuu dhigo, dadkiina qiimo uma yeelayaan.
Marka waxaad leedahay ummadiinna iyo niman ummadiinna iyo ummadda kaleba fankooga iyo ummadda u heesta iyo ummadda ay magac iyo maamuuska kuleeyihiin waa dadkooga, saad ula dhaqmaysaan ka daayo, taswiro qaldan iyo kuwo qaldan toonana hala gelina, iyagoo jiifana ha sawirinaad leedahay.
Ayagoo jiifana ha sawirina, ayagoo saf ku jira oo danahooda ku jirana ha sawirina, iyagoo oo muxuu ahaaye hana kufsanina, waxabaha ku samaynina fanaaniinta iska daayay.
Maasha Allah, waa walaalkeen fariintaasuu idiin diray. Soomaaliya ay qaata. Saaxiib, adiga aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay.
De aad iyo aad baad ugu mahadsantahay saaxiibay, gabadhaas soo dir.
Okay.
Aan warkaas oo dhan waxaan
Okay, ballan weeye. Ballanka iyo axdiga iyo dardaaranka uu idiin diray ee Soomaaliya ay qaata. Soomaaliyey, nimanka idiin heesta, rag iyo dumarba noocay doonaan ha ahaadaan, soo dhoweeya qalbi wanaag meeshaad ku aragtaan. Sawirada jiifka kula gelaysaan ee qaldan ka daaya, wuxuuna raalli hayna ha ku samaynina. Hadduu marti idin yahayna, sidii gobgobi dhashay ee Soomaaliba lagu yaqaanay ee sharafta iyo cisiga iyo karaamada lahayd u soo dhoweeya. Waxa weeye nimankay noo heesa amase fanaaniintu wax yaa iyo wax ka daran bay inagu qabaan ee daaya nimankan. War nimankani waxa weeye niman aynu aragnay maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeye xabad xabadda iska gacan fuduudi way jirtaayo, markay hadhow la dulqushayso ka gaadhsiinaysa, laakiin waa iska loo dulqaadanaya. Idinkuna dee nala dulqashaysinine, Ya markaad meelaha joogtaan, wedanka qurquruxda badan meelaha un anaga nooga heso. Haddaad noo timaadaan, is ururiya, is ururiya. Is ururiya oo waxa weeye sirihiina goonida iyo berifaadkiina iyo telefoonada ku gam'a. Anigu fanaaniin fara badan oo fiicfiican waan arkay oo telefoonkooga dhafoorka gashanayo ku gam'aya. Waxa weeyaan waa sax, way hagaagsan yihiin. Sirtaada yaan la helin, hana isdhiibin. Cafiya saamax. Waxa weeye idaacaddiiba idaacad kale ay noqotay. Ninkaasaa wara nala soo doontay meeshu mahayn idaacadda VOA dii, laakiin barnaamij buu ahaa tabarucaad. Aynu usoo noqono barnaamijkeena. Bad kale uu ila galay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Raallehaw, raallehaw walaalo, barnaamij kaluu naynina geliyay. Magacaagii, da'daada?
Magacayga walaa Farxaan Saruur, da'dayda 25 jir.
Farxaan Saruur, 25. Halkee beerka u jiifa?
Bangladesh beer ku jiifa.
Bangaladesh. Ma soo kuftay?
Walaal, may.
Okay, saa ugu jira. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, magacaaga iyo da'daada? Farxaan Faruur baa ku jire. Halow, halow.
Halo, waa ku maqlayaa, haa walaal.
Kusoo dhawo walaal, magacaaga iyo da'daada?
Magacaygu waa Naciime Maxmed.
Naciime Maxamed. Da'daaduna?
22 jir.
Halkeed beerka u jiiftaa? Ku dhaqso walaal, fudaydi gacanta.
Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa walaal.
Okay, ninkani Bangladesh buu joogaa, Farxaan Faruur.
Bangladesh.
Ha, waa arrinanta ka waran, Farxaan?
Ha, okay, wax igu qabo.
Haye Farxaan Faruur, lambarkaan kaa qorayaa, saa ugu jira.
Ay, Farxaan Saruur waay, Farxaan Saruur waay, Faruur ma.
Ma Saruur ba mise waa Faruur?
Maya, Saruur.
Saruur. Nin gaaban baa tahay mise nin dheer?
Nin dheer, nin dheer.
Okay. Lambarkaagii waan kaa qoray, aad baan kuu salaamayaa, hoostaan kaa soo siinayaa.
Ay walaal, ay, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam sultan.
Magacaaga iyo da'daada?
Waa magacaygu waa Yuusuf, 25.
Yuusuf, 25. Halkee beerka u jiifa?
Gobolkii ragga.
Okay, Ceel Afweyn.
Maya.
Okay, ma soo kuftay?
May.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magac iyo da'da walaalo, 25 jir Yuusuf baa ku jira, ku dhaqso.
Walaal, Ifraax Maxamed.
Okay.
Muqdisho.
Ifraax Maxamed faro Muqdisho. Da'daaduna?
24.
Ma soo kuftay?
Haa.
Okay, maxaa Ilaahay ku siiyey?
Igaar.
Gabadh baa mise waa nin?
Inan, wiil.
Okay.
Haa, iduu joogaa.
Gobolka ragga.
Ah, Haye.
Ma maqashay weli? Maad maqashay?
Gobolka ragga ma maqlin.
Sanad ma gobolka ragga maad aqoonin?
Maaqa Somaliland miya?
Hey, gobolka ragga, rijaalka, gobolka ragga, gobolka shafku dhogorlaha, gobolka ragga baa lagu uri, gobolka ragga. Yaanad BBC da maad dhegeysan?
Ma BBC ma dhegeyste.
Hee, maxaad dhegeysataa? Maad Mursal Falladegan maad dhegeysan heesihiisa?
Olol waa gobolka ragga maqlaa, laakiin ma ogi meel.
Gaal maaha, gaal maaha, gaal maaha. Ragga, ragga, yacnihii ragga.
Ah, gobolka ragga.
Haa, maayaanad maqal weli maad maqal ba?
Maya, waa inaan maqla umaleeya, laakiin ma aqaan meel ku yaalo.
Haa, Galgaduud agteeda wey, Galgaduud.
Galgaduud. Haa, Galgaduud, webigan weyne Galgaduud ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe kala dhex mara, soo maad arag yaa?
Waa maqla, laakiin walaal madiidays meelahaas Yurubtaas.
Waa dalxiis, waa dalxiis. Gobolka raggu waa dalxiis. Galgaduud wax weeyaan mashaariic buu fulinaya, mashaariic caafimaad, kuwa beero, kuwa waxbarasho. Waa nin ka yimiday citizen Burcaawiya, kolkii hore citizen weeyi, ma garatay kowdhe?
Maasha Allah, laakiin aniga meelahaas ma rabee, Yurubtaasaa rabaaye.
Ah, walaal maaha duboodina ka daa. Markay Burco maqasho bay ayay Kanaday u xiistay, Kanaday u xiistay. Assalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca iyo daada walaal ku dhaqso.
عبد القادر.
Halkee beel?
Mombasa, Kenya.
Cabdilqaadir, daaduna?
Mombasa. 25.
Soo kufay?
Maya.
Kenya kuu hayaa, Mariaan kuu hayaa, Maria from Kenya.
Maria from Kenya.
Ha.
Mombasa joogta mise Nairobi walaal?
Nairobi bay joogtaa. Waxay ka shaqaysaa airportkan Jomo Kenyatta ee diyuuraduhu soo fadhiistaan bay ka shaqaysaa, ma garatay? Laba gelin bay ka shaqaysaa. Gelinka hore way soo masaxdaa, gelinka dambena way soo qasaashaa. Tii Ilaahay bay qaadataa. Waa inan joof iyo jahorad leh, duciya habaartoona uma baahna. Guri baa keligeed u kiraysan, sii jeediyo soo jeeda. Adeero, ninun bay u baahan tahay. Ha soo muraayid weynaana, ku dhaqso.
Sax.
Yaa walaal.
Walaal, walaal, igu qabo dhimar, dhimar igu qabo walaal. Soo kuftay.
Waad qasaali soo maha?
Waa la khasaara ma soo kuftay gabadh walaal?
May soo kufin, may soo kufin, may soo banjarin, ismay garaacin, may beerbararin, way fayowdahay. Subarliiq, subarliiq dhalay weeyi ya.
Igu qabo walaal. Khayr laabsi.
Haa, waan kugu qabanaya.
Diyaar, diyaar walaal.
Lambarkaan kuu soo dirayaaye yaa.
Sax.
Waa bir Rabadaani, fadhiya sawirada fadhiyada ku galo, sawir aad fadhidid un dir yaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Ha ku degdegin.
Jazaak Allah, jazaak Allah.
Ha ku degdegin adigoo qaar baa feedhaha muuj, qaar baa jim iyo waxaan la yidhaha qaadqaado, way lu go'ayaan yaa. Labada badhanaday wada banaynayaan, hablay way sasayaan. Waa lay soo sheego, taana waan ogahay. Kowdhe, war adeero, ama jim qaad ama biib cabo. Waxa weeye adiga iyo itaalka iyo afkaa meeluu ku dhiga weeye. Kowdhe, asalaamu calaykum. Halow, asalaamu calaykum. Halow.
Wasalaamu calaykum.
Waana jirqaaba kaa dhexeeye.
Arigama dhexeeye, maxaa haysaa?
Waar waa khayra weelka inaad arar. Halow.
Halo, halo.
Waar kii qaylinayaa way.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam wadaad, calaykum assalaam, Ramadaan kariim.
Ramadaan fayla waranbo.
Wallaahi maasha Allah wadaada, ii warran wadaad, mada furtay?
Walayli, alxamdulilah, eedan fiyaawna afarna isin in warmab.
Waar ii warran walaalo, maxaad haysaa walaal? Barnaamijkii ku jiraaye.
Haa, barnaamijka la dareera, la dareera, eed eedan ka socdo.
Ma lacagtii agoontaad guraysay? Ma inankii lacagta agoonta gurayeybaa sadaqada?
Mama sadaqa ma gurahayo, macnaha alabdoonga ah maadaama aad erto bilaantii midalka ana seenahay anina.
Waar codka Waaryaa daay habaarina, habaar iskuma lihiin, aynu kala xishoonno.
Soo dhexe wareer.
Waa bir Rabadaan, cay iskuma lihin, aflagaada iskuma lihin. Ixtiraam baan kuu hayaa, ixtiraam adna ii hay, madaxaaday saaran tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay, inaynu is aflagaadayno maaha. Waa la dhimanayaa, Ilaahaaga ka baq. Waan ku soo dhaweynayaa, adna si sharaf la walaal ii soo dhawee yaa.
Hadhow hadhow widaa'iye, ana ma aflagaadoohay, ma aflagaadadahay, aadi aan doohahay. Marka barnaamijkan iyada aan la socdo mayba faday topiga ada ku hadalahay ton iyada uu dhankiin la dareeray. Dee dantaad intuun ku hadalahay tolle anina aan kahooyay dhibkale muhdo.
Waa yaa kaa dareeray adhiga? Yaa kaa dareersaday? Ma baadiyaad ka soo hadlaysaa? Ma dadkii barakacay baad ahayd? Miyuu lambarku kaa soo qaldamay? Kan la dareersaday iyo kan waraabuhu qaatay toona ma garanaye. Ma lambarka kalean u gudbaa? Ma gabadh baan ku siiyaa?
Miyaan ku suuxiyaa? Maxaad kuseen ku idhahda anigu?
Lanyow gabra fadahay, ana gabra fadahay walaanan tankoy gabaru sabaqtiya fadaw qalka fadaw.
Habeen maalintay walaashaad joogto, maalintay walaashaad joogto, dadkii ma garatay luuqadda ku hadlayey, habeenka maxaa lagu waayey? Habeenkayna joogin ay kuwa nooca kale u hadlaa ku jiraan. Ilaan afkii waxa la yidhi af Soomaaliga anigu maan diidin, waa may iyo maxaa tiri. Anigu ma samaynin, kii qoray ma yihi, meel lagu qoray ma joogin, ma arkaynin, iyadoo laleeyahay un baan yimid dee adduunkan. Markay joogto walaashaa ay caliyow, roorow, fagaasow, kufsadow leedahay, maxaad iigu iman weyday? Imiga ma hayay layne, iiga jawaab.
Cunsurnimada isku walaalow, cunsurnimada isku dhaaf. Aniba ka fahmahay, adin qasabo inaad i fahamta. Dadka in shal saartay Soomaalida, Soomaaliyu isfahamaana gabra kiin ku baahana 9 bilooda telefonka ha garaacay nin walba uu ka nasiib an waldhadi. Marka ilaa wa ilaa gabra kiin ku baahan gabrantan fadhiimiyo.
Naa salaamu calaykum. Sorry, gabadhaa.
Ifahmahay.
Hello.
Hello.
Ma gabadh baa?
Hello. Waa wiil.
Wiilku muxuu doonaya? Waa ceebe. Wiilku muuka wiilka soo garaaca waa ceebe. Min ilaahayna rogoy aakhiru sana maa soo garaacday wiil haddaad tahay ka kale. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, nin daacadaan kuu hayaa.
Waaye, halkuu jooga?
Walaalo, waa nin daacada, waa nin Soomaaliyeed. Kowdhe, kowdhe.
Halkuu jooga markaa?
Guur buu rabaa walaal, guur.
Halkuu jooga waaye?
Adigu guur ma rabtid?
Dee maxaan kusoo garaacay haddaanan ku
Dee qaar baa jacayl ii soo garaacay, qaar baa jacaylku iyo dooqu ka khalkhalay oo Instagramka say uga jaasayeen ba way soo garaacaan oo shukaami, niman shukaamiyay soo doontaan. Dadku labuun buu iskugu jira, qof daacad iyo guur iyo mustaqbal rabta iyo tu maykaabka ka soo idlaaday oo Instagramka iyo meelaha kusoo khalkhashay. Nin guur raba ninkan waaba naf baa haysaba. Bal ninkan la hadalo. Salaam, salaam.
Walaal quruxa, halkuu joogaa, please?
Quruxaya ku odhanayn walaal, soo dhawowdha macaan ku dheh inuu qurux badan yayaa ku tusay.
Halkaad joogtaa?
La hadal.
Faransiiska roogida ayay Faransiiska roog. Abaayo idhegayte.
Kuna faras ya.
Faransi roog, Faransi roog. Doo badan ma fadow.
Faransiisku meel ku yaala ma garanaya anigu.
Doo badan ma fadow an.
Naa kaalay, Faransiiska ma taqaanid?
Una wallahi ma garanayo Faransiiska.
Guura fadahay.
Halkaad adigu joogtaa?
Una Hargeysaan jooga anigu. Dee horaan kuula soo hadlay, aniga magacayga Ifraax baa la idhahdaa.
Oo Ifraaxdan aan Faransiiska garanaynin maxay ahayd? Gabadhii madaxa laga gugubay baa?
War madaxa laygama gugubina, dee Faransiiska qof aan aqoon ma jiro, dhallaankaa yaqaanay, laakiin ma raba dee wax Faransiis jooga.
Xaggaad rabtid?
Mana fahmayba.
Xaggaad rabtid?
Una anigu Yurub oo dhan ma rabo, waxaan rabaa nin adigu meelaha Sacuudiga joogtay iyo Boqor Salmaan iyo ka dhow.
Fadahay.
Ma mar horaad khadaamad ka soo noqotay?
Maya, waa mar hore khataamo kuma soo noqon, weligay Hargeysa maan arkin, Hargeysa maan
Miyaa lagu soo tarxiilay? Haddii hore lagu soo tarxiilay ii sheeg, waan ku geynayaa. Maaha iqaamadaa waa lagu jidiidinayaa. Mayaa lagu soo tarxiilay mar hore?
May, may. May, weligay maan arkin, imika inaan arkaan doonaya.
Huuna maxaji baad u xiis, maxajkaad rabtaa? Ma kacbada nebiga iyo qabrigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ma inaad soo cumraysatid baad rabtaa?
Haa walaal.
Sana nin doonka ama ahee walaalow.
Warniyo gabartuun hartuun.
Gabadha waar gabarto han odhanay aamu ninka roorayo farfadhiista istaaga joog adigu. Gabadhani wayba gabadh cimrada rabtaan ula hadlaynaa, markaasaad roorow ilala soo cararaysaa. Ha gabadhaay. Halow.
Hee walaal.
Adigu dhegeyso.
Waan ku maqlay. Hee.
Adigu walaalo, kabcada iyo waxaad rabtaa inaad xajka soo cumraysatid?
Walaa me Mustafa, waxa jooga Sacuudiga rag daacada. Walaa wadamada ragga jooga daacad maa, kamarada furay ku odhanayaan, waxaan guursaday dar igu rideen, ma rabo. Walaa Faransiiskiisa walaa.
Okay. Naaka Sacuudiga jooga kamaraddu way ciishay, been yaynaan isku sheegina, dhegeyso. Kamaraduna waa runtooda, waa la kala daraya, laakiin ka Sacuudiga jooga, ka Carbaha jooga, ammaani horta meel looma soo marin. Waxa weeye Kamaradaa ciishay Boqor Salmaan baa ka handaraabay kolkan uu iimada iyo iibaanka iyo feebarka kuu soo gelayo. Adeero, WhatsApp call kuma hadli karo, karamadna ma daaran karo. Dabadeed saas darteed baad u arki weyday wax call WhatsApp kamarad kaasoo garaacaya. Laakiin daacadda in xun iyo in fiican cid walba meeshay doonto way joogtaa. Anigu horaan idinku sheegay, anaa xumaan kara, kayla dhashay baa xumaan kara, tanala sii dhalatay baa wanaagsanaan karta. Uur hooyo cid walbada way ka soo baxdaa. Ka Sacuudiga joogaana haddaad istiri uun Ilaahay buu ka baqayaayo, nimankii wuxuu la joogaa khamiiska waaweynaa. Qof walaalkanba waa islaamay, kana ku horan Faransa lagaaga yeedhaya, roorow roorow baa lagu barayaa xajka haddaad doonaysa.
War Mustafa, habartun ana mafadaha walaalow oo bedel bilaa dheeg doogay dheeg qof Yurub roog, gabar Yurub roog roogta ii weydi.
Waa naama maqlaysaa wuxuu ku yidhi?
Muxuu igu yidhi?
Wuxuu kuugu dhaartay inuu daacad yahay, wuxuu kuugu dhaartay inuu ku soo qaadanayo, wuxuu kuugu dhaartay haddaad daacad u noqotid ood hal sawir la geshid inuu kugu faraxsan yahay.
Una may wuu mahadsanyay, anigoo ku dhagala guursaday ila qaatay ka rooro ule maba fahmayaba de wuxuu ku hadlay mana fahmayaba.
Roorog af Soomaaliga u yaq luuqadda hoosta uu kuu feegaaraya, tamaashiirtu naasaha la soo dhacaya oo uu ku telefoon iskama maqlaysaan. Karamadana waxaad kala sheekaysanaysaa hadduu markuu ninkaaga noqdo gacmaha ma imanaysaa, ma soo soconaysaa?
Mustafa.
Af Soomaali buu kuusoo qoraya. Waryaa, ma qaadatay?
Mustafa, ariitun mii anfacno bilaa aleeg doogay dheeg ana habar Yurub roogto fadahay, qof indhowa fadahay bilaa aleeg oo bedel qofta.
Okay, naa inaad billah caleyk, Ilaahay buu kugu dhaar, maad Ilaahay garanayn oo Islaam ahayn, miyaad sunniyad ahayn war Soomaaliya?
Wala mee waan ahay, walaa mee waan ahay, gadaa walaa ninkan ma fahmaye. Mustafa walaa horaad buugga iigu sharaftay maanta, laakiin waxaan doonayaa mid adigu meelaha wadamada Sacuudiga meelaha ma doonay walaa roorowiga kaxee ma rabe.
Walaalo, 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 anna walaal iga dulqaad, walaal roorow iga dulqaad, walaal roorow iga dulqaad, walaal karamad baa haysa, ummadda Soomaaliyeed way ku dhegaysanaysaa. Walaal ha iga oohin, anna yaanan ooyin, adna ha ooyine. Walaal iga dulqaad roorowo, walaalo culays weyn baa isaarana, mas-uuliyad baan qaado, suldaankiinii baan ahe. Tamaashiirta walaalo naasaha kula soo dhaca derbigee, qoraal miyaanad garanayn ood farta weli imaad iskuul dhiganin?
Una may ma waan garanaya dee Soomaali ninka Soomaali ku hadli kari waaye, af Soomaali ma qori karayo.
Naawa yaa kugu yidhi uu ku hadli kari waaye? Ma Hindi buu ku hadlayaa? Waa may iyo maxaa tiri weeye.
Waar Hindi.
Af may buu ku hadlaya.
Hindigaa dhaamay, naga daa.
Nindoon ma tiiday markaas walaale, waxaan kuugu duceeyey mid yabanta qiiqaya.
Mustafa walaalo, isoo ii sharaf oo iga daa roorowo, mid kale meelaha iga bar walaalo.
Sacuudigan maxaad dee ku jeclaatay walaalo? Sacuudiga haddaad doonaysid waxaad u goosan lahayd.
Walaa waxaan ku jeclaadaan ku fahansiiyo. Anigu waan kuu sheegay, horaan kugu sheegay, waan soo kufay. Anigu waa nin Norway jooga ayaanu kala tagnay, kamarada furaanu ku kala tagnay. Una anuu nin kamarada furaya ma rabo.
Oo in layska ka arki maad rabin, maxaad u qarinaysaa ragga?
Maya, maya walaalo.
Kamaradaa kala gooniye, kamaradan dee ma fahmine dee haddaad wax kala qarinayso habe ii sheegin wax eeba kowdhe. Kamaraddu miyay ahayn tii inta laga maydho la istusayey meel usoo hoos gal sariirta intaa kala soo dhaco dee wejigaaga un rabo dee intaana iskaga buushtay wixii ya mayna intaa un hayn?
May, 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 ma doonayo, ma doonayo, ma doonayo mid aanu wejiga quraatay nacamti ninka isjeclaano isku kalsoonaano dee caadi baan isku guursanaynaa dee annagoon kamarad isku furanin.
Yaa kugu yidhi ma roorow, yaa kugu yidhi ma jeclaanaysa ya?
Kamarada markaan baa la iibiyey.
Haddaba Sacuudi anigu ma hayee, Sacuudi wax iga soo garaacana ma arag, laakiin wadamada kale Khaliijka alla iska daa, iska daa, iska daa walaalo. Waxaan kuu haya mataqaanaa, haddaan buugga ku xasuustay. Soo carabaha ma doonaysid? Yaa waxaan kuu hayaa inan jooga Maxamed Axmed baan kuu hayaa, Talaabiib jooga.
Talaabib waalkee?
Carbaha miyaad rabin?
Daa wadankee bay ku taallaa Mustafa? Una anagu Nala googoyn caadi.
Qudus. Qudus, Qudus buu la deris yahay Talaabiib.
Haa.
Haa.
Sax.
Talaabiib meesha quruxda badan Talaabiib ya.
Waa ku saxdiya sama?
Haa, Talaabiib, Talaabiib ka waran walaa inanka Talaabiib jooga?
Haye waay.
Talaabiib baad qaadanaysaa?
Haye, ha ha ha.
Waa sax, waan hayaa Talaabiib, si gooniya adiga lagugu qorayaa buugga. Haya, bal la sii hadal oo inankan bal inaad jeclaataan, bal igala sii anta lambarka kaa qorayo, la hadal. Intaan lambarka kaa qorayo haddaad jeclaatid ii sheeg, ha yidhi, saan labadaba kuugu kala dooro, ama ka Talaabiib ama ka Faransiis.
Haye, magaciisa ii sheeg.
Isagaa kuu sheegaya, bal haddaad ka yara heshid, bal ila hadal, ii sheeg.
War bal hadal waraya, Faransiis oo hadal dheh.
Maykii la doohay waa bis wareehay tuba.
Laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuul. Una bal afkaaga furfurtee.
War habar is wareehay to maka af gorowle may ama af Ingiriisa ka doohay mise af Chinese ka doohay si aan hadalay tabar.
Waa mahadsantay af Chinese, af Chinese waa mahadsantay. Soomaaliga ma taqaanid, si weligaa meel lagaga hadlay maad arkin.
Walaana kii kala doohay af Soomaaliyu so amay aniga ka fahmaya se in fahmo ay tahay.
Magacaa?
Magacay Ibrahim Aliyare.
Maxaa lagu dhahaa?
Ibrahim Aliyare.
Magacaaga ma fahmin.
Magacay hoola aan fahmaan heese laku walahe se inis fahmaan. Magacay Ibrahim Aliyare.
Magac Soomaaliyeed maa lahayn.
Nimiga kii Talaabiib baan kugu hoos qoray kowdha gabadhay.
Hay, ka Talaabiib Mustafa, ka Talaabiib mooday weyn ba.
Waa nin macquul gala, waa nin meelaha da'diisu waxa weeyaan 29.
Waa imse jir?
29, kowdha, Talaabiib buu joogaa.
Haa wallahi waa nin shidan, maasha Allah.
Haa, Talaabiib waa dadkii waa hore, 60kii buu Talaabiib galay. Dee waad waalantahay duna kuba dhalan meesha.
Waa dadkii xashkay geyna, waad mahadsanta.
Ka Talaabiib jooga xashka ku geyn.
Haa, xashkuy geynaya, kaasi wuu fiican. Laakiin Mustafa, dadka dadka meeshaadan iska guursadaa runta ma qirtaan de.
Ma miyaa laga hore lagaaga soo guursaday?
Me aniga hore laygama soo guursan, laakiin dad iska guursadaan arko been sheegay oo le Facebookan iska guursan.
Haa, kana ka Talaabiib baa runta kuu sheegay. Aad baan kuu salaamaya. Inankii kale inagu dul ooyaye baan gabadhu doonay wuu beer caddaade.
Haye.
Inankii kale luuqadii ku ooyayo beer caddaade. Raalleha walaal, maan ku raagnay roorow.
Waa iyada inka dayti miyo, iyada inka dayti in qobay koolkas kala qobay.
Yaa.
Lambarka kale oo ha ka weerahay qobay, gabar kale fadahay ha.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaalo, inan baa khadka ku jira, walaal soo dhawow.
السلام.
Rabadaan kariim walaalo. Halow.
Ramadaan kariim sidoo kale.
Codka noole.
Maqlaa.
Codka noole walaalo, magaca iyo daada?
Hibaaq.
Halkee beerka u jiiftaa?
Xamar.
Da'deeduna?
25.
Okay, inankan la hadal walaal, inankan bal la hadalo. Waxaad ii weydiisa mataqaanaa Hibaaq Xamaray? Ma Banaadir baad ka soo hadlaysaa mise meel kale?
Xamarweyne.
Xamar waan ogaa inaad ka soo hadlaysid Xamar, ee ma Banaadir baad ka soo hadlaysaa mise Baraawe?
May, Banaadir.
Xamar dabood iigu celiso waan yaab. Bal la hadal walaal, inankan bal la hadal.
Sultan ariitun xamara roogto, qof xamar roogan anina oo dheeri an habar meeloon iil roogto fadase oo fadahaytiniyo.
Muxuu ku yidhi walaal?